Dadkaygii aan jeclaa, maad ii xiisteen? Wallaahi bilaa aniga aad baan idinku xiisay. Maanta maalin wanaagsan iima aha, shalayna iimuusan ahayn, daradna iimuusan ahayn. Waxa keenaya waxay tahay, walaal, maalmihii ka horeeyay aad baan u caafimaad qabay. Kiniiniyo cusub baa la isoo siiyey, laakiin kiniiniyada lama qaadan karo 5 beri ka badan. Soo shantii beri markay dhammaatay, dee waa taas Salma xanuunkii ay kusoo laabatay. Aad baan u xanuunsaday. Maantana wayba kasii darneed, maantaba aad bay igu sii darneed. Dee waa kaa walaal, ila socda. Waxaan usii socdaa hadda hosbitaalka. Hosbitaalka waxay isoo dhahan baan eegayaa. Iyagii markaan wacay, iyagaa igu dhahay soo gal. Waxay igu dhacay 2 beriyo isku xigto baan hurdo joojin waaye. Sariirta aan jiifo subaxiyaan seexanayaa, habeenkiyaa soo kaca, haddana habeenkii saqdhexaan seexanayaa, habeenka kalaa soo kacaya. War gabadheeda indha ismaana saarin, aniga Cali Dheeris lama hadleyno, taleefanada dadka kama qabanayo. Waan jiifaa un, waan jiifaa. Suuliga markaan aadayo derbiyadan qabsanaya, waan wareeraya. Anigoo isle waxaan wuu kaa dhammaan doonaa Salmaay, bal yaro dul qaado. Kiniiniyadiina waxba igama tarayaan, wixii dhan way sii adag tahay. Ba maanta waxaa dhacday marka wixii wax ka duwan. Anigoo fadhiga fadhiyo, maya, fadhigan jiifay, waan ku hurda dhammayst fadhigi, waan hurdayaa maanta dhan, waan hurda, waxba ma cunayayahay kos haddaa wax afkayga saaro waan soo matagayaa. Anigoo hurdayo, teedii yar baa waxay iga soo raadisay naf, gadaashii unbay soo fadhiisatay, TV-gii iyo waxbay daawatay. Hooyo waxay igu tiri kaale ila daawo. Waa isqasbay, maadaama in muddaa ka mashquulsanaa gabadheeda, waan isqasbay. Hayo hooyaan dhahay, waan soo fadhiistay. Marka haddama istaagin yaa, waan soo fadhiistay. Markaa saa u soo fadhiistay, waxaan soo kacay Cali Dheere iyo Riyaano horteeda taagan, gabadheedii yarsasan tahayba indhaha gaduutay, oo asagina gabadheeda dejinayo. Codadkoodii markaa labalaba u maqlaya, labalaba in la kor saara moodaa codkoodii. Waan dareema marka inaan ku suuxay meesha. Taleefon oo Cali Dheere marka wataa, taleefonkii wataa, laakiin taleefonkii ilaah amarkii malaha in yar baan maqnaa. Taleefonkii intuu la soo ordayay waxba waan joojiyey, kos waxaan xasuustaa gabadheeda Riyaana walaciida hadda kahor ku suuxay. So waan ogahay marka sababta keenayso. Ilaah amarkii guriga marka waxay inoo taalaa sokorta kalena iskaga baaro. Waxaan ku dhahay iisoo qaba kan sokorta iskaga baaro, kus afkayga waxba ma saarin, wax haddaa saaran oo soo ma tagaya. Maalintii oo dhanna waa jiifaya, habeenkii waxbaba afkayga ma saari karo. Sokorta geedkii buu iisoo qaaday. Sokortii baa waxay sheegtay 3.2. So waa dareemay sokortii dhacsan tahay. Marka wax macmacaani waxbaan cunay. Dhakhtarkii markaan wacayna soo galbay igu dhaheen markaad naf isku yara yeeshid. Dee waa kaa taxi baan soo qaatay, dhakhtarkii baan marka hadda soo aaday. Laakiin dhibka jira waxay tahay walaal, waxay rabaan inaa meeshan jooga 24 saacadood, kus qofka markuu suuxo waxay rabaan inay ilaaliyaan muddo. Dee waan imaaday marka, waxbay iga saa saareen, way yara baabaareen. Markay baabaareen bay waxay isiiyeen markii infart bay gacanta iga geliyeen. Infartiga markay gacanta iga geliyeen, sug bay markay igu dhaheen. Koley baaritaanka la iga qaado wax problem ah muusan sheegin. So waxaa laygu dhahay marka waxaa lagu siinayaa drop baa lagu siinayaa baa laygu dhahay, biyaa lagu siinayaa, jirkeyga oo biyo la-aan. Ya dee waa kaa Soomaali Maxamedey, tii yareed oo naf haysa waxa idinka mashquulay wax sahlan ma aha. Aad baan wallaahi idin jeclahay. Naag iga lacag jecel ma leh, anigaaba ugu jecelba inaan YouTube wax idiin soo geliyo. Waad arkaysaa anigoo naf laha haddana wax duuduubaya, laakiin dee inaad ogaataan keliyaan rabaa waxa mashquulka weyn igeliyey maalmaha. Yes, okay, ka raali noqda bishimahaygan qalalan. Oh yes. Maanta maalin wanaagsan iyo ma aha, laakiin waa laga baxayaa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo qof walbo oo dhibaato ka soo mara marka uur yeesho. Dad badan baa aaminsan walaaca inuu sahlan yahay, laakiin dadku isku mid ma aha. Dad waxaa jiro lalaboonaya keliya, laakiin caadi walacooda u qaato. Dad waxaa jiro dhibaato badan ka marto, mataga 24 saac, waayo yacni awood dhan uu ku shaqeeyo. Ana hadda 2 beri baa sariirta jiifay. Horta waa yara roonaa marka kaniini cusub aan bilaabay 2 beri ka hor. Kaniiniga cusub wuxuu iga taray keliya maalmaha ugu horeysa, kabacdi waxuu iga tari waayay. 2 beri baa sariirta jiifay. Saaka markaan kursiga filinka lagu daawanayo anigoo fadhiyo, nay waan jiifay, waan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay, gabadheeda marka gadaal bay joogtay oo TV-ga remotekiisa ay haysay, ayadii unbaa ku dhacay indhaha. Markaan soo kala qaaday, Cali Dheeri waxay hortaagan Riyaana, tii yareed oo sasande.
Cali Dheerna jilib xanuunay sida qof waa guriga or orday gagaga. Lama qosli karo. So waxaan xasuustaa gabadheeda uurkeeda inaan marku suuxay. Ani marka ma cabsan, iyaga Cali Dheera aad u cabsaday. Ilaa amarkii waxaa guriga noo yaalkan sokorta la iskaga cabiro. Qof walbana waa ku waaninaya gurigiisa inuu u yaalo, waa lasoo iibsan karaa. Sokortii baa iskaga cabiray. Sokorteeda marka waxay marisay 3.2 milimool. Waa dareema marka waxaan ku dhahay wax macaan ii keen. Wixii macaanaa baa isku qasbay. Kabacdina taxi baan soo qaatay, iyagaa u imaaday. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waa ka shalaayay inaa u sheegay inaa ii sheeg suuxay. Kus hadda waxay rabaan meesha inay ku haayaan 24 saacadood. Anigana ma doonayo 24 saacadood inaa inta joogo, inaa guriga aadaa rabaa. Yes, dee waa ka videogan ma dheeraan doono. Keliya waxaan rabaa inaa idiin sheego sababta idinka maqnaa oo aan xanuunsanaa keliya. Wallahi YouTube-ka aad baan u jeclaa inaan wax idiin soo geliyo, sababtoo YouTube-ka drama kama jirto. Wax un baan soo dhigayaa, waan ka tegayaa, lacag baan ka helayaa. Laakiin dee waa awoodi waaye, awoodeedii baa aad u yaraatay. Yes, gabar walbo ku dhiban walaacaas sideedoo kaleeto dhibaato weyn ka soo marto, waxaa idin leeyahay dad adag baa tihiin. Iska daaya ilmahan tirada badanaa dhalaysaan. Aniga kan hadduu Ilaahay ka keeno mid kale, never mid kale wallahi laiguma ogo. Kan bas igu soo duceeya inuu Ilaahay kheyr ku keeno. Weli sokorteedu way dhacsan tahay, weli sokorteedu way dhacsan tahay. Way iga fiirinayaan, 30kii minid ba hal mar bay fiirinayaan. Cabitaan yaroo macaanna geeskay walaal iga keeneen, laakiin way siiyeen sokor bay inta iga siiyeen oo arkeen hadhow noqo. Soo duceeyada idinka. Yes, masalmaa wax la siiyay, wixii afkii laga siiyey haddana way sooma tagtay. I'm so sorry guys, hala laboonin. Yeah, waxaan aad ugu xiisay Cali Dheeran u xiisay, Cali Dheeran u xiisay. Laakiin dee Riyaano yar guriga keligeed kagama soo tegi karno, inuu la joogo waa asigana jilib baa Cali Dheer dhaawac ka noqday, ma ka socon karo jilibka ala dhirir ku dhibaato badnaa, dhirir ku dhibaato badnaa. Odaygii tareenka ka tegay wuu orday. Markuu orday baa jilibkii leexday, wiliiq wuu yimaada asigoo dhutinaya. Wuxuu igu dhahay jilibkii baa i wareegsaday, maxaa kaaga dhacay baan dhahay. Maxay ku taqaana Soomaali baan ahay, maxaa kaaga dhacay? Waxaan moodayay walaalo in jilibka haraanti kaga dhacday mase inuu meel ku kufa iyo wax lamid ah. Lugulaha waa orday, waa orday. Markuu dhahay yaa i celinaya, sariirta ku suuxaysa u qoslay, wuu xanaaqa. Caleer way kaga baxay qolka. Caadi iska dhigaa dhahay, aniga waxa ku qosli kaliya dhahay dhirirkaaga dhir, maasha Allah, dhirirkaaga is too much. Duuba jilibka qaloocinayo igu soo duceeyey. Odaygana waa kaan jilibkii qalqalaacanayo walaal. Dee ma isoo raaci karo, faamilka dhanna inta wada imaadaanay noqonaysaa. Riyaano yar buu u haro inuu cunto iyo wax uu ka kariyo weeyaan. Keligii oo maanta inta imaaday. Alla laakiin ma fiicno markaa keliya inta joogtid, because ani odaygayga waan jeclahay inuu wuxuu ii baray inuu mar walba ila joogo. Wuxuu ii baray war haddaa dhiig, xataa dhiig ma wax weyna, dhiig haddaa iska reebayo waa inuu isoo raacaa. Dhiig haddaa iska reebayo waa inuu isoo raacaa. Laakiin maanta keligii baa inta jooga. Sankaaba rabaa guriga inaa taago. Marka guriga aadayo maanta inaa sanka taagaa rabaa, inaa dhahaa rabaa dhakhtarka sidee keligii ku jooga, anaa og inuu jilibka xanuunayo. Manyaca asiga ay bar walaalahay la yaabina, wallahi asiga ay baray. Hadda BVC naagta maxaa la dhahaa uurka fiifiiriso balameena sii siisay moogta la imaanayo balamadaa dhan. Calleere shaqada waa ka wada off bokime. Waxaan ku dhahay mayaa dhahay shaqada usii sheega, warqadda waa kuusoo saaray shaqadii wuu wacay, wuxuu dhahay saacadaasi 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 maalintaas ma imaanay. Balamaha dhan wuu iraacaya. Waxaa taaganaya cunugiisa, wuu dhegeysanaya markii wadnihiisa la fiirinayo. Wax walba oo nolosheeda ka dhacayo waa inuu daawadaa. Dee waa kaa Soomaaliya, waa idinla soo socodsiiyey sababta idinka mashquulay. Idinkan iisoo duceeyey insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo walacaan. Wallahi waa ku dhibtooda, wallahi alcadiim. 4 bilood baa hadda sii maraya, wax hagaagayana uma jeedo, wax hagaagaya uma jeedo. Kaniiniyada kuwa ugu adkaa waan isticmaalay, waxba igama tarayo. Iisoo duceeya. Love you guys.